Qiimaha badan ee ku xiran boggeyga Facebook Cabdifatax Naani, waxaad kusoo dhawaataa muuqaalka maanta. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa diyaar garowga xulkeen oo ku wada dalka Tanzania, kulanka ay la leeyihiin xulka Eswatini isreebka koobka African Cup of Nation sanada 2023. Maalin saddexaad ayaa halkaas tababar ay ku wadaan. Imise ciyaaryahan ayaa iminka waqtigan ku sugan dalka Tanzania? Tirada buuxda ayaana muuqaalkeena kooban maanta idinkugu soo gudbi doona. Intaa muuqaalkeena u gudagelin, walaal, waxaan kaa codsanayaa inaa nagu dhiirigeliso like inaad noo saarto muuqaalkan, sidoo kale aad la wadaagto saaxiibada oo share gareyso si aan saaxiibo adigoo kale aan u helno. Sidoo kale saaxiibada, haddii ay barta ay kugu cusubtaa, walaal, noo like garey pagekan, followna nasoo dheh si aad inoogu hesho xogta ugu dambeysay xulka qarankeena Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey dhankii ciyaaraha dalka. 19 ciyaartooy ayaa ku sugnayd cariga Tanzania maalin shalay ee tababarkii shalayna kasoo muuqday, saakana sidoo kale kasoo muuqdeen. Waxaana kusoo darsoontay oo daqiiqado ka hor gaaray dalka Tanzania afar ciyaartooy oo tirada saxda ee buuxisay oo laga reebay liiska ciyaartooyda xulkeena qaranka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Casanyo oo ah kabtanka xulka, silamidna Yunis Cabdirasaaq Faarax ayaa kamid ah, Xuseen iyo Ayuub ayaa kamid ah, taasoo ka dhigan in 23 ciyaaryahan ay iminka ku sugan yihiin dalka Tanzania. Inkastoo afartan ciyaaryahan aysan kasoo muuqan tababarkii saaka uu sameynayo xulkeena Ocean Stars ay iskugu diyaarinayaan kulanka ay leeyihiin Eswatinian, balse galabta tababarka ay sameyn doonaan xulkeena ayaana kasoo muuqan doona, iyagoo qaadan doona tababarkii ugu horeeyey oo xulka ay la qaataan. Ciyaartooydan ayaana maalmihii ugu dambeey aada loo hadlayay goorta imaan doonaan dalka Tanzania. Ugu dambeyn maanta ayay soo gaareen Tanzania, iyagoona xulka la midoobi doona tababarka maanta ilaa ay caawa ay sameyn doonaana ay kula midoobi doonaan xidigaha 19-ka ciyaaryahan labadii maalin lasoo dhaafay waday tababarka isku diyaarinta xulka. Ocean Stars sanadkan fafaalo badan ayay muujinaya ku aadanba in ay guul ka gaari karaan dhigooda Eswatinian, maadaama laga dareemayo diyaar garowgooda inay iskugu jiraan mid jir dhis ah oo xiliyada habeenkii ay galaan gym, subaxiina ay sameeyaan tababar buuxda, xalka maskaxdana ay qayb ka tahay, xitaa xiisado gooni ay qaataan ciyaartooyda ku sugan dalka Tanzania. Marka taas waxay ka dhigan tahaba in ciyaartooyda ay saameyn weyn ku yeelan karaan tartanka isreebka African Cup of Nation. Weli ciyaartooy dhowr ayaana soo gaarin, inkastoo ciyaartooydaas la filayo maalmaha soo aadan inay soo gaaraan. Waxaa kamid ah Cabdisamed Hanadwala iyo ciyaaryahan Said Xaaji ayaa kamid ah ciyaartooyda aan weli kusoo birin liiska ciyaartooyda Ocean Stars. Kadib ayaa la kala xuli doonaa ciyaartooydaas, 23 ciyaaryahan ayaana loo gudbi doonaa CAF ee tartanka isreebka koobka African Cup of Nation. Haddaba wararka ugu dambeeya xulkeena halkan ayaad kala socon kartaan oo bogeyga Cabdifatax Naani ah. Waad ku mahadsantaha walaal si aad u daawato muuqaalkeena kooban maanta. Xog walba ku aadan xulka ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Welina waxaan ku taagana balantii ahayd inaan sida doono ilaa 26-ka bisha aan laga gaarayo fanaanada calanka Soomaaliya, taas oo ah inaan ku dhiirigeliyo hadalkayga iyo codkaygaba ciyaartooyda sanadkeena matali doonaa Ocean Stars. Adigana walaal waxaad ku dhiirigelisaa qaybta aragtidaada.